بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaanu ku jirnay aadaabta islaamka, waxyaalo ka mid ah aadaabta islaamka. Diinta islaamkuna waa diin nicmaa oo dhammaystiran oo nolosha qaybaheeda kala duwan oo dhan gelaysa. Waxyaalaha markay edebtahay la rabo nolosha ku saabsan bini'aadanka ama qofka muslimka ku saabsan ayaanu ka hadlaynay. Wuxuu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala: faslun. Waman qofkii araada doonaya annawma inuu seexdo, yuqliqu baabahu, albaabka waa iska xiray. Qofkii raba inuu seexdo albaabka waa xiranaya. Waxaa kaloo la diiday inuu qofku cidla seexdo keligii, maaragtay, inuu waayo wax kastaa dhici kara, wax kastaa dhici kara. Laakiin marka la seexanayo waa in albaabka la xiro. Haddii aanu qofku albaabka qolkiisa xiranaynin, ugu yaraan inuu xiro midka guriga oo dhan in lasoo xiro, oo hadduu hal albaaboo laga soo wada galo oo la xiran kara uu leeyahay. Waayo waxaa laga yaaba albaabada kale in marmar la iska furo oo si looga naacawsado loo furto. Xiridduna in la qufulaya maahan, in albaabka uun maaragtay uu soo ceshan yahay baa muhima. Waman qofkii araada doonaya annawma yughliqu baabahu, albaabka waa xiranaya. Wayuuki wuu nirgaxayaa siqaa'ahu, weelka uu biyaha ka cabana afkiisu xiraya. Wayuqati waa daboolaya inaa'ahu, weelasha uu wax ku cuno ama raashinku ugu jiraanna waa daboolaya. Waa aadaab, waayo habeenkii xasharaad iyo bahalla iyo waxbaa wareega, qaar baa sun leh oo sun ah. Marka waxaa kaloo jirtaa tuugaa jirta, albaabka inaad ka xiratid, weelkii aad biyaha ka cabaysay iyo weelashii kaleba inay daboolan yihiin oo qofku daboolo baa la rabaa, oo aan laga tegin iyagoo afkooda ay iska bannaan yihiin, oo dee xasharaadka iyo bahallada kaleba ay geli karaan. Wayudfi'u waa daminayaa, wayudfi waa daminayaa saraajahu, faynuuskiisa iftiinka layrka na waa iska daminaya. Waayo waa dab, dabna isagoo shidan lagama seexdo, waa halis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo sheegay qole uu guriga ku gubtay habeen markay seexdeen baa guriga ku gubtay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam: ina hada annaara caduwun lakum faidaa nimtum faadfi'uuha fadfi'uuha. Dabkaani waa cadowgu idinku yahay ee markaad seexanaysaan iska baktiye. Marka in lasoo hubiyo oo qolalka maaragtay la degan yahay iyo kuwa aan la seexanaynin iyo kulli dabka laga soo jaro ama laambadaha laga seexiyo ayaa la rabaa. Haddana dee waxaaba gashayba dhaqaalaa galayoo waxa weeye korontadii iyo lacag bay noqotayoo in marka carruurta lagu tarbiyeeyo markay seexanayaan in iska damiyaan, beeldaradana in laga ilaaliyo. Kadalika sida ayaa ruwiya lagu wariyey fi sunani can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waa saas, waa adab weeyi. Bal saxiixa muslimkay ku taallaa oo nabigu calayhi salaatu wasalaam can Jaabirin radia allahu canhu inuu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam: qatu linaa, weelka daboola, wa awku siqaa, siqaa'una waa midka biyaha laga cabo, afkiisa xira, wa aghliqu albaab, albaabka qufula xira, wa adfi'u siraaj, fiinuusta damiya, fa ina ashaytaana laa yuxilu siqaa'an Shaydaanku weelka laga cabo ma furo, walaa yaftaxu baaban, albaabna ma furo, walaa yakshifu inaa'an, weelna ma faydo. Alxadiid. Waa yahay. Wakariha wuxuu makruuh weeyey u arkay, wakariha wuxuu karaahiyeystay oo waa makruuh yiri Axmed bni Xambalin raximahu allahu tacaala. Waaye wuxuu Axmed ibni Xambalin raximah allahu tacaala alimaam alkabiir karaaha u arkay gasla alyadi, gacanta in loo dhaqo liltacaami, laakiin ma sugna. Sida saxdahay waxa weeye in loo dhaqanayo. Qaala waqad warada, waxaa ku soo arooray fi lkhabari qaslulyadi lahu, cuntada in loo soo farxasho, cuntada in loo soo farxasho baa soo aroortay. Waaye walacalahu waxaa dhici karta maa saxa inuusan ka asixin cinda Axmeda radia allahu canhu, usan xadiidku asixin, laakiin xadiidku xadiis saxiixa weeye, xadiisku xadiis saxiixa weeye. Waay wuxuu yidhi wayustaxabu, waxaa kaloo sunnaa taxwiilu ghaslilyadi, gacanta dhaqideeda in la wareejiyo, min azuhaami laga dhaqo. Azuhaam waxa weeye subaga, dufanka raashinka. Qofku markuu raashin cuno inuu gacmihiisa dhaqo waa mustaxab, mustaxab weeye. Qaala wa cinda annawmi, kolkay hurdada jirto, ashaddu istixbaaban, markaa ayay sii daran tahay mustaxabnimadu. Markaasuu mustaxab siiye ay weliba marka uu raba inuu qofku seexdo. Sideedana waa mustaxab in la farxasho cuntada ka hor iyo kadibba. Marka la seexanayana waa u sii weyn tahay. Faqad warada, waxaa soo arooray altaxdiiru minhu, in laysaga digay ina gacmaha ta wax la cunayo oon gacmaha la iska dhaqin in la seexdo, min ajli alhawaami, bahallada socda habeenkii dartood. Qofka hadduu gacantiisiyo difan leh uu seexdo isagoon iska dhaqin, dee bahallada soo raacay, cayayaanka baa kusoo shamuumay, waxaan laga yaabaa in dhib gaarsiiyaan, jiirkoo kale inuu goosto markuu dufan meesha ka dareemo, bahallada kale inay qaniinaan ayaa halis ah. Marka si khatartaa la isaga ilaaliyo waxa weeye in gacmaha la dhaqdo wey. Oo waxaa soo aroortay qofkii seexda isagoo gacantiisu ay dufan leedahay oo aan iska dhaqin, cid aan naftiisa ahayn yuusa eedayn, day wax ku dhacaan cid aan naftiisa ahayn yaanu eedayn ayaa soo aroortay. Waay wayukrahu, waxaa karaaha oo laga fiican yahay liman araada, qofkii doona almasaajida, masaajida, lisalaati si ugu soo tukado, walictikaafi si ugu soo ictikaafo, an yatacarada inuu u bambaxo liaklil khabaa'ifi, waxyaalaha urka leh inuu cuno. Oo min albuquuli, waxyaalaha bagalka dhulka waxyaalaha ka soo baxa oo dhan baa waxaa la yidhahdaa baqlun. Kalbasali, sida basasha, wathuumi, sida thuunta, walkuraath, waxyaalaha marka waxay leeyihiin ur oo dee afkii bay ur ku reebayaan, kaga tegayaan. Raa'ixadaasna raa'ixa karihaa oo la dhibsanayo wey. Masaajidana malaa'ig baa nala joogta. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ina almalaa'ikata tata'addaa mima yata'addaa minhu banu aadam. Malaa'igtu waa dhibsataa waxa bini aadamku dhibsado.
Faqad naha nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigu waa ka digay, can qurbaani almasjidi macahu, masaajidka in loo soo dhowaado iyadoo waxaa lasoo cunay, iyadoo waxaa lasoo cunay in masaajidka loo soo dhowaado nabigu calayhi salaatu wasalaam waa karaahiyeystay, waana ka digay, waana waa reebay. Bal wuxuu yidhi falaa yaqrabanna masaajidana, masaajida iyadoo yuusa imaan. Iyagu marka waxay kaga duwan yihiin ilkaha keliya maahan, hadduu xataa qofku ka cadaydo dee neeftay la socdaan, uurka bay neefta ka imaanaysa ayay la socdaan. Marka xilliyada masaajidku isku soo dhow yahay aad salaada rabtid inaa aadid ha cuni. Wayustaxabu waxaa sunnaa alijaabatu in la yeelo ilaa waliimati alcursi, allabariga arooska, xafladda arooska qofka looga yeero inuu tago. Waa garta. Bal waxaaba la yidhiba waa waajib baa la yidhi, aroosku isagu waa waajib baa la yidhi. Walaysa lahu ma bannaana an yastajiiba inuu aado ilaa waliimati alkhitaani, gudniinka carruurta marka la gudo allabaryada dadka qaarkood ay dhigtaan, fa innaha muxdathatun bidcawi. Marka culimmadu waa isku khilaafeen, qaar baa waxay u arkaan inay bannaan tahay hadda carruurta marka la gudo in loo dhigi karo xaflad ama allabari loo dhigi karo. Qaarna waxay leeyihiin may, haddana haddee ilmaha waxaa weeyaba iyagoo isbitaalka ku jira iyo xilligaasaa la gudaayo maba lala sugtaba xilli dambe xaflad loo dhigo. Qaala waidaa goortii xadara uu yimaado waliimata alcursi, allabari aroos hadduu yimaado, lam yakun calayhi alaklu, waajib kuma ah cunidu. Jawaabidda iyo inaad meeshii ka tegtid aad dee dadkii dacwadooda aqbashid aad ka soo ducaysid unbaa weeye, inaad cuntid waajib kuma ah. Hadaa sooman tahay oo kale waa iska fadhin kadha, waa ducayn karta. Bal in akala hadduu cuno dee fadaag waa saawi, waa cuni karaa. Wa ilaa dacaa, haddii kalena wuu ducayn wansaraf. Arooska inaad ka ducaysid baa lagu muhiimaddu waa duco. Allabariga arooska waxa loo dhiganayo walaalayaal duco weeye. Marka inaan qiimaha laga qaadin oo munkar iyo dee macaasi iyo hablihii oo maaragtay jirkoodii qaawan yahay oo la duubaya iyo dee munkaraadka ka dhaca aroosyada waa laisla yaqaana. Marka qofku inuusan dee waa nicmo usoo kororto qofku hadduu guursado oo gabadha ay guursato ama wiilku guursado, nicmo usoo korortay. Nicmadana dee shukri baa waa laga shukriyaaye, ilahay laguma caasiyo. Waayahay, munkar hadduu ka jira arooskii ma tegi kartaa? Wainamaa yustaxabu waxaa sunnaa alijaabatu ilayha, in la ajiibadu waxay tahay idaa lam yakun fiiha lacibun, lacib hadduusan ka jirin, waa ciyaar aan bannaanayn, walaa munkarun munkar, walaa lahwun lahwi, munkar haddaanu ka jirin wey baad ajiibi. Ama hadduu munkar ka jiro, hadda wax kaamira la yidhahda inta soo baxday, bal ilaahay amarkii gabdhihii muslimaadka ahaa arooska intay isugu yimaadaan oo rag u yeertaan ajaanib ah oo maryaha halkaa tuumiyaan bay odhanayaan naduuba, xijaabiyada inta xijaabada inta dhigtaan oo marya kaloo ay baca ku siteen ama waxa la yidhaahdo ay gashtaan bay odhanayaan haye. Waxa marka cajiiba waxa weeye ninka kaamiramaanku asagu ma muxuu yahay? Soo nin ma yaa teeda kale ma loo baahna in aroosyada la duubo. Aroosyada in la duubo ma loo baahna, yacni weliba gabdhuhu inay duubaan waa isu timaadeen intiina isu tima xafladda dhiganaysa, dee gabadha in loo duceeyo. Haddii maaragtay wuxuun ciyaara la samaynayo ama dhexdooda ama ay waxaan munkar ahayn, aan cay ahayn, aan aflagaada ahayn, oo dee waxa aroosyada ka dhaca oo munkaraadka oo dhan laga ilaalinayo, way bannaanta. Haa, ciyaaraan munkar ahayn way samayn karaan, gabayo ama buraanburo aan munkar ahayn, aan cay ahayn, aan mubaalaqa ahayn, Oo waa bannaan tahay. Waxyaalahaas oo dhan maaragtay waa bannaan yihin, lakin in munkarka laga ilaaliyo wey. Waxa inagu filan inta bannaan baa inagu filan. Diinta islaamku inooma diiday inaan farxno, laakiin xumaana inaan ku farxno inoo diidaysa. Waaye fain kaana fiiha muxaramun, haddii xaaraan ay ku sugan tahay, xarumat alijaabatu, in la ajiibayo waa xaaraan, in la ajiibayo xaaraan. Wain kaana fiiha makruuhun, makruuh hadduu ka jiro, waaye kurihat alijaabatu, in la ajiibaa waa makruuh. Marka hadda aroosyadu hadda munkarku dhanka dumarku u badan yahay, wiila ragga laftirkooda marmar waa ka dhacaan oo yani xafladda ragga ninku wiilku uu qabsanayo, dee alaaba dadka isugu yimaado niman waaweyn iyo rag baa isu yimaado, oo waxaa laga yaabaa inay ku ekaato bes kala doonista iyo qada yaroo la samaysta iyo erayo kaftan oo laysku tuurtuuro iyo waa lagu kala tagaa. Laakiin meesha munkarku ka dhacay waa meesha markay dumarku isu yimaadaan. Uma mubaalagaadka lagu samaynayo waxa la yidhaahdo yani tarafka ama khasaarada xoolaha la khasaarinayo, oo yani hoteello waaweyn inta la kiraysto, oo qaar baa fanaaniin keensanaya, oo qaar baa waxa la yidhaahdo dee munkarka guriga aad dhisaysid aad ka rabtid awlaad baari aad ka rabtid, oo aad guul ka rabtid, oo inuu sii dhaqma aad ka rabtid mustaqbal qofka noloshiisa. Guurku moogta waa nolosha qofka weeye. Marka in la ducaystaa fiican, in la ducaysto. Midda kale waxa la yidhaahdo waxaa laga digay oo diintu ay ka digtay, iyadoo saa u amraysa in laga qayb galo xafladahaas, haddana waxay ka digtay in dadka baahan laga celiyo, dadka baahan oo cuntada raba oo cunaya, dadaan u baahnayna in loogu yeero. Waagi hore aroosyada dee Soomaaliya ka dhaca waxaa lagu dhigan jiray hotel lama aqoono, guryaha lagu dhigan jiray. Guriga marka arooska marka lagu dhigo nicmu ahaayo, waxaa kasoo qaybgeli jiray dadka baahan baa imaan jiray, qaraabaa imaan jirtay, dad badan oo caruurta iyo dumarka iyo deriska iyo dad kale oo dadka soo iska soo raacay iyo maaragtay waa laga ducayn jiray. Hadda laakiin warqad baa lagu gelayaa, maaragtay meel hotel oo waardiyeel oo ilinka la taagan yahayna waa laga dhigaya, cuntadiina sidii iyadoo u taalla baa laga soo dareeraya. Calool xumaa ka jirta aroosyada hadda, waayo dadkan uma dadkii cuntada u baahnaa maaha. Marka inta saa loo soo hortuumiyo noocyo kala duwan oo maaragtay shan nooc lix nooc baa qofka lasoo hordhigaya, iyo intaasoo cabitaan iyo caano iyo biyo iyo markaas laga soo dareeraya meesha iyagoo tuunsan baa laga soo ama qashinkaa la geynaya. Hadday dad garasho la yihiinna waxaa laga yaabaa inay iyagu markaa kolley ay masaakiin iyo u raadiyaan, waa dhici karta. Adiga marka haddaa aroos dhiganaysid, aroos haddaa dhiganaysid, Ilaahay raalli geli, ka dheerow waxa la yidhaahdo, ka dheerow waxa aan macno weyn aan samaynaynin, amaana la yidhaahdaa iyo ama la aroos may dhigan iyo arooskooda ma u baahnid, ma u baahan. Waxa weeye xafladda ee yacni ah wixii Ilaahay raalli gelinaya ah, dad hadday kala soo qaybgalayaan, dee aroosyada waa la is amray in la iclaaniyo, in laga qayb galo, dee waayada la waajibiyey ajiibideedii, laakiin in munkarka laga fogaado ayaa aad iyo aad loogu baahan yahay. Dadkuna waa wada muslimiin. Muslimiintu ma yaqaanaan dad wadaadda la yidhaahdo iyo kuwa aan wadaadda ahayn. Dadkoo dhan waxaa laga rabaa inay diinta ku wada dhaqmaan. Qof kasta ahow, qof oo munkarku iyo macsida u bannaantahay ma jiro. Waa gartay intaasi waa intaase. Wuxuu yidhi wayukrahu, waxaa karaahayo aan laga fiican yahay, liahli lmuru'aati, dadka sharafta iyo karaamada u saaxiibka, walfadaa'ili, iyo fadaa'isha dheeriga, attasaruc, inay u degdegaan, ilaa ijaabati aطacaam, meel kastoo cunto laga sheegay inay taagan tahay. De waxaa laga yaaba qofka sharaftiisa wax u dhinto, qofka sharaftiisa inay wax u dhinto. Dadka maaragtay la yihaa sabgaadka oo kale inuu qofka noqdo, dee maaragtay oo meesha cunto laga sheegaba uu taagan yahay, waa laga fiican yahay. Caruuraha ayaa ku yaacaan. Watasaamux, inuu iska fududaysto, bixuduuri alwalaa'imi, cuntooyinka weliimooyinka sabah Hayri sharciyati, aan sharciga ahayn inuu iska taagnaado. Fa inahu arrinkaasi yuurisu wuxuu keenayaa danaa'atan, liidnaan qofka sharaftiisa, wa isqaad alhaybati, haybadiisu inay ka dhacdo, min suduuri innaas, khaasatan dadka culummada iyo kale iyo dadka kale oo maaragtay dee magaca iyo dadka bulshada dhexdooda qiimaha ku leh inay ka dhowrsadaan ayaa looga baahan yahay. Wayustaxabu waxaa sunnaa lilmuslimi ciyaadatu akhiihi lmuslimi, walaalkiisa muslimka inuu booqdo markuu xanuunsado, wa xuduuri janaasatihi, janaasadiisa inuu ka qayb galo, idaa maata, markuu dhinto, wa tacsiyati ahlihi, ehelkiisa inuu soo tacsiyeeyo. Waa xuquuqda laysku leeyahay, waa qofka muslimka qofka kale muslimka ku leeyahay. Waay intaa muslimku muslimka ku leeyahay. Xataa ziyaarada caadigaa baa mustaxaba, isagoon qofkii xanuunsan inaad soo booqatid. Qaraaba salaan baa la oran jiray. Dee hadda dadku waagi hore qoysko dhan inta maalin guuraan baa waxaa la aadi jiray qaraaba salaan, dadkuna isma kalifi jirin. Oo hadda kalifaadii baa badatay, oo qofka haddaad damcadi inaad soo booqatay ama soo salaantid, waxaa laga yaabaa inuu iskalifo oo kharash galo oo dhib galo oo maarata. Awal ma dadku moogtahay noloshii tasaamuxa ku noolay, oo inuu qofku soo booqdo, wixii marka haddii shaah loo heli karo la siiyo, haddii biyo loo heli karo loo shubo, kadibna iska soo noqdo, dhibna aanu u arag. Kan loo yimidna aysan culays ku ahayn, kan yimidna uusan dhib u arag. Laakiin hadda waa idin soo boqonayna haddii la ballan inta lasii qabsado, bal heblaayo baa noo imaanaya, waa inaan qada u karinaa, markaasaa naftu ka dhacaysaa dadkii lasoo booqday. Ma loo baahna dhaqamadaasoo dhan, waa in la buriyo, waa in aan wax takallufa aysan jirin. Haddii kale waxaa imaanaysa inaa cidna cid booqan. Dee qofkaad soo booqan lahayd haddaa ka baqaysid inuu dee kharash galo oo dhibaatoodo oo culays aad u kordhisid, isagoo tiisii u yaabanaa yaa. Walaa ba'sa biciyaadati dimbiyi, gaalka dembiga waa gaalka dee derisnimada iyo inaga dhexayso muslimiinta ku dhex nool. Muslimka gaalka la noolina oo dee amniga kula joogaana waa soo boqan karaa, soo salaamo oo dacwada gaarsiiyo, akhlaaqda islaamka ee wanaagsan u tuso. Muslimiinta dadka gaalada la nooli, gaalada la nooshiin, waa in akhlaaqda islaamka tustaan wanaagsan, deris wanaagga, waxbaa u hadiyeyn kartaan, waa salaami kartaan, yani salaanta assalaamu calaykum aan ahayn dee baridinta ah, waxyaalahaasoo dee diinta islaamka usoo waa inay helaan, waa inay idinka nabad galaan, afkiina waa inay ka nabad galaan, adinkiina waa inay ka nabad galaan, heshiis baa kula joogtaan. Arrinkaa ogaada. Ma gaaladu waa cadow, laakiin cadow waxay yihiin dee caqiide ahaan. Gaalka hal gaal baa la banaanya, gaalka xarbiga ee muslimka ay isdilayaan, dee kaa waa la isdilayaa. Laakiin midkan kaloo aad adigu amniga ku siiyey ama aad adigu amni siisay, mathalan wadamada islaamka oo kale hadday gaala yimaadaan, aan amni siina yidhahdaan, waxaan rabnaa inaan waddankiina nimaadno oo ka shaqaysano ama deganaano ku noolaano, waa u ogolaadeen muslimiintu. Dee dhib in la gaarsiiya maaha, xoolahooda xaaraana, naftooda xaaraana, cirdigooda wax lagama sheegi karo. Waa in akhlaaqda islaamka waa in loo gudbiya. Hadday muslimiin la degaan gaalo, duruuf baa u geysay ama dan kale deg, waa la qaxay, Soomaalida waa qaxay, waa aadeen wadamo badan oo islaama inta qaxay gaalo u tegey. Gaaladaa marka heshiis buu kula jooga qofku markuu u tago, heshiis wey sharcigaana ku siinayan, waad ogtihiin, waa yaqaanaa dadka gaalada u tegay, heshiis baa lagula jiraa. Maaha inaa heshiiskii ka baxdid ahaa in lagaa nabad galo, waa in lagaa nabad galaa, in lagaa nabad galaa. Haddaad rabtid inaad ka baxdid, dee baasaboorkii soo celi. Haddaad rabtid inaad la dirirtid, aad tirahdid khalaas, wa imaa takhaafana min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa, sida qur'aanku leeyahay. Haddaad qola aad heshiis kula jidhay aad uga shakiday inay ku khiyaanayaan, u sheeg heshiiskii inaad ka baxday, khalaas, waa idinkaa buriyey, waa lagu kala tegay arrimaha. Marka faqad caada nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu soo booqday yahuudiyan, yahuudiyo, wiil yahuudiyo soo booqday. Wa qaala kayfa tajiduka yaa yahuudiyu, yahuudiyo see tahay buu ku yiri, xanuunsan buu soo booqday. Diinta islaamka u bandhigay nabigu calayhi salaatu wasalaam inta soo booqday wiil yaroo yahuudiyo u shaqayn jiray, inta u yimaada u adeegi jiray baa la yiri waa xanuunsan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa u tegey, waa soo booqday nin wiilkii oo naftu hayso dhiman rababa. Markaasuu ku yiri qul laa ilaaha illa allah, laa ilaha illa allah dheh buu ku yiri. Wiilkii marka aabihiis buu eegay, aabihii marka waa u idmay, wuxuu yidhi atic abalqaasim, ka yeelbiyo waxuu ku leeyahay. Sidiibuu ku ashahatay, sidii buuna ku islaamay. Arrinkaa marka isaga waxa weeye Arrin muhima weeye in la ilaaliyo weeye. Halka ayaan caawana ku joojinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika.